Ka qaldan. Waxay moodaa inay saxan tahay, laakiin ma saxsano. Number one, horta dada ciyaar suuqnimo ku sheegta, ayada ciyaar suuqade, because ayadoo duq ah ay surwaal xiran tahay arkay meesheeda oo ku wareegayso. Dadka qaarna way ku caynaysaa. Ko waxaan kaloo ku arkay inay tubaraac sameyso. Waxaan kaloo ku arkay waa naagta ugu yuhuudsan Soomaali. She is wallahi very, very, very dangerous because of mataqaaniin, waa naagta caruur Soomaaliyeed u qalqaalinayso in laga qaado waalidkooda ee loo geeyo dad kaloo ajnabi ah. Haddii even waalidku uu noqdo saqajaan ama waalidku uu noqdo dad ayaga micnaha sida adduunka hormar waxay sameeyaan sameeya ama dullinimo ba u sugnaatay oo ayagu raalli isaga ah, ayaga noloshooda ku faraxsan waxa ay sameynayaan, caruurtoodina ay dhaleen ayaga, haddii even ay saas yihiin waalidka, okay, waalidka iyo waxaan isbarbar dhigaynaa marka waalidkii oo waxaan isbarbar dhigaynaa noocaasa iyo waxaan isbarbar dhigaynaa qof aan waalidka ahayn oo gaala oo hadduu rabo kaniisa oo hadduu rabo magaciisa, laakiin waalidka aanba ahayn. Dullinimo intaan waalidka uu yahay 100 ujibaarkeedne dulli ah. Intuu waalidka hadda aad ku sheegayso dullinimada intaad ku sheegayso waalidka laba ujibaarkeed, shan ujibaarkeed ayuu dulli yahay, because of waa gaal, because of haddana waxaa waaye waa kaniis. Hadduu rabo wuxuu haystaa diin aan la garanayn, wax allaala wuxuu rabo ayuu haystaa. Soo marka waa naagta usoo bareertay, usoo fariisatay ilmo Soomaaliyeed inay tiraa waalidka ha laga qaado ee ha loo geeyo caddaan. But waxay ilowday caddaanka ay leedahay ilmahan ha loo geeyo, waxaan ay ilmaha leedahay looma ogolo in iskuulaadka ay uga dhigaan. Way ilowday. Annaga dalkaan deganahay Sweden waa Sverige, dagiskaa laga bilaabay förskola, from förskola ayaaba laga bilaabay. Awel manoo ahayn, iskuulkaa laga bilaabay. Hadda laakiin sharci waxaa imaaday in förskolka looga barayo sheekada, marmar loo daarayo, magaciisa loo sheegayo, qaabka noocaas oo la tababarayo oo förskola laga bilaabay. Qofka qurbo jooga dhan wuu fahansanya. I think Ingiriiska inay nooga horeysa umaleyna. Annaga hadda waa way nagu dambeysaa because mar dhow waaye sharcigaas hadda loo hirgaloya. Annaga waa lagu dhawaaqalay bas, waa la codeeyey, laakiin adduunkaa saase. Marka waxay rabtaa iyadoo fiiri iska dhaadhicinaysa Soomaali, istutusinaysa Soomaali, isdhehayso way hadashay ee way kasoo hadashay, waan ku taageersanahay ee dhilo caabiyey ee duq caabiyey, cajuuse caabiyey in la dhaho ayay waxay rabtaa ilmo Soomaaliya inay waalidkood ka wado ee u geyso dad islaameed. Hadda cunugan mar walba waalidkiis iyo qofka islaamiya u ron baamaa laisku sheegaa Soomaaliya. Adinka you know wax walba Soomaali markaa taa waalidka hadduu wax kasta yaa wax kuu dhaama male. Qaniis hadduu ku yahay waalidka, wax kaaga naxariis badan ma jiro. Waalidka wax kaaga dhow maanta ma jiro. Soomaali dhan hadda ciddaas marka waa ku shidateen, views aa ku raadsateen, ilmihii sawirkooda jiidaysiin, waa u helinaynaa sawirka cunugaa la jiido, gabarti gabar yaroo quruxleey. Adeer macaan, kuwiinaaba dayacana, maa kuwiina danaysatiin, maa kuwiina ka hadashiin? Markay hadda ilmo islaameed u gacan gelinayso dad gaale, fiir waalidkan hadda maanta fikradoo aaminsanya, berrito waxaa laga yaabaa inuu ka toobad keeno, berrito inuu wax badan fahmo, uu dhaho waxaan waa qalad, kuuma qurux badno, kuumana fiicno, just iska daa inuu isdhaha ayaa dhici karto. Soo marka waxaan ku dhahaa markaa u geysid gaal oo kintarkiisa ku yaalo ama maxaa la yidhaahdaayo uu u geysid nin kaniisa aad u ogolaatay, ila cunugaa markii lagaa wado lagaalama tashanayo meesha la geenayo. Annaga Sweden waxaan ku fiicana hadda ilmaha markii lagaa qaado waa lagu weydiinaya, yaa ka taqaanaa magaalada, yaa ehel tihiin, yaa isleedahay waa ku aamini kartaa lagu dhahaa. Marka qofkii markaas aa rabtid aa sheeganay. Soomaali xataa waxaa leedahay qofkuu raba ha noqdo, Soomaali leh liigu geyo, wuxuu raba ha noqdo haddaa rabtid. Haddii kale waxaa leedahay waxaa aqaanaa cid hebel iyo cid hebel iyo cid hebel oon qaraabanahay ama isnaqaano, waa lagugu geynaa. Sverige annaga sharciga saasaa uga fiicanaha adduunka kale. Okay, haddii even marka waddamada saas ahaynaa jiro oon lagu weydiinayn, waxay rabtaa marka in ilmahaas ka baxaan gacanta waalidkood ee loo geeyo gacan islaameed, gacan gaal la geliyo. Marka habartaas waxaan leeyahay istusad qaxwada oon Ilaahay aqoono dadka istustaa tahay. Horena barnaamijkayga uga soo hadashay adigoo dad istusinayo. Aniga ina adiga iga soo hadashay xaq umaadan lahayn. Habar xun oo qasiisada tahay, noloshaada adiga historygaaga iyo waxaaga hagaagso oo saa u hadlaysa adiga iska soo dhis. Meeshaan adigoo goomo waaweyn intaa noo soo fadhiisatid oo weji horar leh annaga hanaga sheekeen. Ilmaha saqiirada Soomaalidana ammaan ha kaa helaano. Gaal intuu qaadan lahayn waalidkiis ha haysto. Qof kasta oo ku taageeray inuu gaal qaatanay ay dhalaataa yuhuudaana tahay. Intiina dhan istusinaatiin dadka rabo dhan oo kuli dhaha ilmihii cunugiisa saan yiri, cunugiisa saan yiri, ka badan baa dhahdiin iyo ka xun baa ku samaysiin. Yaa wax idinka duuba, yaa idin daba socdo, yaa idin og, yaa war idinka hay? Ishaag, yaabaa qofka war idinka hay? Yaaba ma jiro qof war idinka hay. Bakti lasoo aruuriyo oo waxaa tihiin bakti oo qurun eh, nacalatullahi caleyk.
Gaal iyo balfiir waxay u dooreen gaal. Ilmo saqiir Soomaaliya waxay u dooreen gaal. Ay leeyihiin, "Waa badbaadinaynaa, waa badbaadinaynaa." Maxaa ka badbaadinaa? Cunugan iskuulkaa looga dhigaa. Waxaa sheegaysid hadda wiilkaas wuxuu yiri wax qurux badan maaha oo akhlaaqiyan iyo ku fiican diiniyan midna ma ahan, because of aabbo waay. Laakiin haddana adduunka maanta jira markaan u fiirino, waxa adduunka ka jira waay iskuulka looga sheega cunug waxaa leeyahay saas iyo saasaa loo sameeyaa, sexual jiro, saas iyo saas. Even haddaa qofka hesho xataa asiga guurooba dhahaba. Fiiri, asigoo qurxiyo wuxuu yiri guur haddaa lacala guursatid, aabbo ninkaaga saas u samee, dardaarnooba sii gabadhiis, guurooba ka hadlaba. Meel waxay tagayaan iskuul oo la dhehayna haddaa guursato, oo la leeyahay even haddaa ka heshid ama haddaa qof aragtid saas sameey, keebalogan gasho, kanaa la isticmaalaa, saasaa samayn kartaa, ilmaha waa soo ridi kartaa. Dags from school nursery aa laga bilaaba. Ingiriiskaan joogaa leedahay, Ingiriiskaan joogaa leedahay. Habarta xunoo qaxaabada ka war, ayadoo Ingiriiska joogto ay ogtahay Ingiriiska uu noogu horreeya annaga sharciyadaas in ilmaha iskuulka laga dhigo looga dhigo way ogtahay. Haddana waxay iska dhigaysaa qof aan ogeyn ama qof wixii oo adduunka ka jirin. Markaasay ciddi way ku dhibca badsadeen. Allah, ilmihi la qaatay, waqaanaa farxay, alxamdulilah, ilmihii waan bad. Naag waxaan arkay xataa gaalgaal og oo ka hadlaysa, madow sanbuuqa weyn oo Afrikaan u eg, Soomaaliya ku hadlaya. Waaba yaaba, waxaan isla tan jareerna mehe, waa fahmi, waa waxay tahay. Waaba ka hadlaya, waxay leedahay ilmihii aan badbaadiyo, anigaa dacweeye. Adigaa dacweysay, ilmihaa badbaadisay. Aawa ilmihii? Markaad ilmihiina lama qaadan, waana ceebowday. Tan kale, adiga baaba qaawan, adiga baaba balaayo ehe, maxaa ilma badbaadine? Adiga baaba ehe kuwii qaawana xataa kasoo hadash, ilmaha hala badbaadiyo, booliska hala waco, walaahi bilaa Soomaaliya huu. Kuwii qaawan siilkaaga badbaado ba. Wallaahi bilaahi talla, dadka hadla dhan ayagaa badbaado u baahan. Kuwii qaawan siilkeedii badbaado naga raba. Soomaali haddaan inaan u wada kacno waa oo siilkeeda badbaadino annaga, siilkeeda inaan badbaadino oo naga rabaa annaga inaan gurmano waay. Kulli Soomaaliya inaan gurmano, annaga baa siilkeeda saan ku badbaadi lahayn Kuwii Qaawan. Shaqadeedaan ku jirna, process baa noo socda inaan badbaadino Kuwiin Qaawan siilkeedii. Markaasay waxay leedahay ilmaha la badbaadiyo. Kaagi mee Kuwiin Qaawan? Adiga cunugaagi mee? Kaa adiga dhashi meeye? War fiiri, adduunka Ilaahay dhaq kasto iyo dhilo kasto waxay is leedahay waa uun hadasha, ha lagu dhaho iyo ha lagu daawado. Markaasay meel la soo fadhiisanay. Bal hadda Kuwiin Qaawan oo kale oo ayada silkeeda annaga inaan badbaadino Soomaali Ilaahay nooga dhiga mas-uul baa waxay leedahay ilmaha la badbaadiyo. Ayada keedi meeye marka? Cunugeeda ayada maanta Kuwiin Qaawan cunugeeda badbaado u baahan, just now keeda u baahan, because of idiin sheegaa, cunug yar oo hooyadiisa Google ku jirto ayadoo laga siinaayo, cunug yar oo hooyadiisa Google ku jirto ayadoo futada dha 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 laga siinaayo, cunug yar oo hooyadiisa Google ku jirto ayadoo no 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 afka ka siinayso, wuu daawanaya berito. Badbaado ma baahna cunugaas. Haddaa laga yaaba xataa inuu argayo, because waqtiga hadda jira ilmaha waxaa loo dhiibaa taleefono. Hello. Jikada fiir masaar intana ma soo gelin, jikada aaday. So marka Kuwii Qaawan abaayo, adiga baa Google dhex yaalla, cunugna adduunkaa keentay. Adigoo kale Google markaa galaysa waxaa fiicneed inaa adoo ilmo dhalan geshid, inaa adigoo maanta cunug heenin aa geshidaa fiicneed. Kaagi markayaa badbaadinaya hooyadiisoo futada laga wasaayo, siilka laga wasaayo, gus dhuuqayso arkaa, cunugaagiyaa kuu badbaadinaya. Marka ilmo islaameed leedahay hala badbaadiyo oo aad rabto in gaal loo dhiibo, berri waxaa artaa miya cunugtaas inay gus dhuuqdo sida adiga gus xaaraan inay dhuuqda artaa miya ee microphone qabsato, gabadhii oo heesa isla arkay microphone huu dhehayso? Waxaa artaa miya berri gabadha futada in laga waso sida adiga like you? Waxaa artaa miya berri gabadha sida siilkeeda inuu Google galo? Saas artaa oo gaal loo geeyo, berrita ay noqoto Google naasa adduunka soo samaysato? No way, no way, that's not right. Wax sax maaha waxaas, adar macaan. Marka waxaan kuleeyahay Kuwiin Qaawanay, adigana ilmaha la badbaadinaa tiri, cunugaaga badbaado kaa rabo. Googlaad dhex taallaa, weligaana ka bixi ma kartid. Haddaa tiraa xataa halayga bixiyo, lacagan dhiiba, kama bixaysid. Waayo fiidoyaashta waa la dedegsaday, dad kasta ahaayo. Aniga milyuuna waa ahaayo fiido adoo wallaahi bilaa tallah saas far isla dhacay, dhag dhay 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 adoo waa la heesaa diray WhatsApp, adoo farta dhag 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 isku siinaa, qandha far weyn ku dish. Wuxuu far weyn, far weynaa naagta balaayada way dheer tahay farteeda, see u dheer tahay farteedana u dheer tahay, adoo dhagta iskala suraysid dadaa lacag kusoo degsaday asaa laysoo diray. Hadda walaal macaan, maxaa wax badbaadisaa? Adiga baa farta inaan kaa badbaadinaan rabnaa, fartaas iyo microfonkan aa qabsanaysid iyo fartaan iyo futadaan iyo annagii baaba inaan ku badbaadino Soomaali ka ahaan mas-uul naga saaran. So marka maxaa ilmo islaameed, walaal macaani, aad badbaadisaa ya? Marka walaale fiir, dadka hadlaa dhan waa noocaas.
Dadka hadlaayo waa dad noocaas. Haa, Telegramka saas uga buuxda. Ana Telegramka waa la